Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 5ta Nofembar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo gowac. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay ka jawaabtay waxaa ka jira in garoonka Boosaaso ay ka baxaan diyaarado ku socda Suudaan iyo dalalka dariska la'a. Xarun caafimaad oo loo haysto in si sharci darra ay haweenka ilmaha uga soo xaaqdo oo irdaha laysugu dhuftay magaalada Muqdisho.
Dadaa intay meelo furteen pages waxay dhahayaan waxaan soo ridnaa kaa ridaynaa ilmaha oo uurka calooshaada ku jiro, haddii aadan ku faraxsanayn uurkaas aa qaaday, haddii uu yahay sharci darro uur kugu gaaray, haddii qudbasiro gasho ninka kugu booday.
Ugu yaraan 60 qof oo ku dhintay duufaan ku dhufatay dalka Filibiin. Tahriibayaal Soomaaliya oo ku geeriyooday shil doomeed oo ka dhacay badweynta Hindiya.
Waxaa la dhahaa Caasho Cabdirashiid Cabdulaahi. Kabacdi waxaa isoo wacay habeenkii Khamiistii lasoo dhaafay baa gabadhii iyo Hodan oo isla socda isoo waceen. Waxay igu yidhaahdeen baddaa caawa galaynaa. Isagaa haddana kabacdi isoo wacay, wuxuu igu yidhi Allah ya raxman raaximiin, doontii waa degtay, hal wiil baana ka badbaaday.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyin ka dhacay dalka Maraykanka iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kaleoo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan dunida iyo maanta oo uu soo saaray Xuseen Xasan. Anoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Duqa magaalada New York ee la doortay ayaa sheegay in guushiisa doorashada ay tahay mid loo idmaday siyaasad cusub iyo in dadka magaalada ay helaan adeeg cusub. Zohran Mamdani oo isku tilmaamay inuu yahay nin furfuran ayaa waxa uu markaasi si weyn ugu guulaystay doorashadii Talaadadii, ololo diiradda lagu saaray waxyaabo badan oo muhiim u ah dadka halka ku nool. Khudbadda guusha ninkan 34 jirka ah waxaa dhaleeceeyey madaxweyne Trump, iyo waxa uu sidoo kale isna dhaleeceeyey jawiga siyaasadeed ee madaxweyne Trump, isagoo sheegay in dhibaato badan ay jirto islamarkaana aan loo joojin doonin oo howlaha Maraykanka wax badan uu ka qaban doono. Waxa uu sheegay in xilliga mugdiga ah ee siyaasadeed ee New York ay markaasi isu bedeli doonto mid iftiin ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, habeen wanaagsan ayay u ahayd xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo musharaxiin ka socday garabka dhexdhexaadka ee xisbiga ay ku guulaysteen tartankii guddoomiyaasha gobollada Virginia iyo New Jersey. Codbixiyaasha Californiya ayaa qaaday tallaabo dib loogu hagaajinayo qadadka siyaasadeed si ay markaasi ugu wiciyaan dimuqraadiyiinta, iyagoo bilaabay weeraro rogaal celis ah oo ka dhan ah dadaalada la midka ah kuwa markaasi ay wadaan dadka ka soo horjeeda mas'uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa amni darrada ka sii daraysa ee gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan, kadib markii 40 qof lagu dilay, tobannaan kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday aas ka socday magaalada Alfashir ee caasimadda waqooyiga Kordofaan. Weerarka ayaa lala xiriiriyey dagaal mar kale dhex mara ciidamada RSF iyo kuwa markaasi dowladda, kuwaasoo la sheegay in ay diyaarinayeen duulaan ay ku qaadaan magaaladaasi waa kuwa RSF. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Volker Türk ayaa BBC da u sheegay in dembiye kan dhan ah bini'aadanimada ay ka dhaceen halkaasi, gaar ahaana iska horimaadyadaasi ugu dambeeyey, waxaana uu ku tilmaamay kuwa sii kordhinaya ama sii cakiraya xaaladda bini'aadantinimo ee halkaa ka taagan. Wararka ka imaanaya dalka Tanzaniya ayaa sheegaya in sargaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi lagu soo oogay dacwado la xiriira argagixisanimo. Xisbiga Chadema ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi John Heche laga soo qabtay saldhig booliis oo ku yaalla caasimadda dalkaasi ee gobolkaasi aandhehe ee Dodoma Talaadadii, waxaana loo sii qaaday magaalada Daarusalaam, halkaas oo lagu soo oogay dacwad ah inuu ku lug lahaa falal argagixisanimo. Ma cadda in uu ka soo muuqan doono maxkamad iyo in kale. Hogaamiyaha xisbiga Tundu, ninka la yidhaahdo Lissu, ayaa waxaa hadda lagu maxkamadaynayaa khiyaano qaran.
Chadema ayaa diiday natiijadii doorashadii ay ku dhawaaqday Saamiya Suluhu dhowaan, waxaana dalkaasi ka dhacay oo doorashooyinkaasi ay sababeen rabshado hareeyay magaalooyinka qaar, iyadoo mucaaradku ay sheegeen in doorashadaasi aanay u dhicin si markaasi xor iyo xalaal ah. Isbitaalka ee Naasir ee Qase ku yaalla ayaa la sheegayaa in laga helay meydadka 15 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah heshiiskii Israa'iil ay la gashay Xamaas. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada guud ee ay soo celiyeen ciidanka Israa'iil ay ka dhigayso 285 meydadka. Meydka askari Israa'iil ee Maraykan ah ayaa Talaadadii lagu wareejiyey Israa'iil oo laga keenay markaasi Qasa. Israa'iil ayaa dib u celisay 15 Falastiiniyiin ah oo markaasi meydadkooda ka mid ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey oo laga sugayey. Waxaase wararka qaar sheegayaan in weli ay sii socdaan dhibaatooyinka iyo duqeymaha oo dhimashadu ay sii socoto, oo Israa'iil lagu eedeynayo in heshiiska aanay ilaalinaynin ilaa iyo hadda. Wararkii caalamku waa naga intaa.
Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka socota su'aalo la weydiinayo oo sanadku ay weydiinayeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya. Su'aalaha la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga waxaa ka mid ah warar ku saabsan garoonka Boosaaso oo la xidhiidha in halkaasi ay ka baxaan diyaarado ku socda Suudaan iyo dalalka deriska la'ah, islamarkaana diyaaradahaasi ay sidi karaan waxyaabo halkaas u socdo oo looga qayb qaadan karaa layidhi colaadda Suudaan ka alowsan. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si dhow ula socda doodda aqalka sare ee su'aalo weydiinta wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, ayaa hadda qadka telefoonka si rasmiya ugu jira. Ibraahim, bal warkana sii.
Libanow, waxay ahayd dood aada u dheer oo maanta oo dhan socotay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senataradooda ayaa waxay u yeereen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasi wax looga weydiinaya arrimaha ku saabsan amniga iyo ciidamada ee wadanka Soomaaliya. Senataradu su'aalo ayay weydiinayeen, mararka qaarkood ay la socoto ra'yigooda. Deetana wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga ayaa uga jawaabayey su'aalahaasi. Su'aalaha qaarkood waxay ku saabsanaayeen dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo kooxda kale ee ISS. Senataradu waxay sidoo kale wax ka weydiinayeen agabka iyo tabarta iyo awoodda ciidamada kala duwan ee Soomaalida. Senatar ka mid ah senatarada ayaa soo qaaday arrinta ku saabsan garoonka Boosaaso oo in dhawaalaba ku soo laalaabanaysay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda, oo wararka qaar ay ka hadlayeen in halkaasi la mariyo saad ay leedahay kooxda RSF ee dagaalka ka wada dalka Suudan, dhowaantanna magaalada Alfashir kala wareegtay militariga wadankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in ay hayaan xogaha ku saabsan in diyaarada halkaasi ka tegay Boosaaso ay tageen wadamo ay ka mid yihiin Jaad iyo wadamo kale oo xuduudda la leh Suudaan, laakiin aanay ilaa hadda caddayn u hayn waxyaabaha ay diyaaradahaasi wadeen. Wuxuu sheegay inay baaris ku hayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee qalabka iyo waxyaabaha ay diyaaradahaasi Boosaaso ka tegaya ee tegaya xuduudaha dalka Suudaan dalalka ee ay wadaagaan waxyaabaha ay sidaan. Markii uu arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo, in niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya. Laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno, waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacayna oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin, laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira, xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator sareeda marka halkaas ayaa, laakiin.
Dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayey su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen senatarada aqalka sare ee baarlamanka federaalka oo maanta su-aalo weydiimo aada u dheer la lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee qalabka sida. Libano, waxaa jirta in senator la yirahdo Cabdi Cabdilaahi uu sheegay in arrimaha ku saabsan Puntland ay jiraan dacaayado tan iyo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuudba ka dhana in lagu hayo, kuwaasoo lacaga lagu bixiyo, laakiin waxa uu sheegay inay caddeyn uga fadhiyaan wasiirka gaashaandhigga.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Arrinta ku saabsan diyaaradaha la sheegay inay Boosaaso ka tagaan islamarkaana ay tagaan dalalka daris kala ah Suudaan iyo xitaa waqooyiga dalka Suudaan.
Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baa uga baahannahay.
Libano, kaasi wuxuu ahaa senator Cabdi Cabdilaahi oo ka hadlayey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Libano, inta dooda socotay waxyaabaha kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ahayd in dowladda markii ugu horreysay mushaar u bilowday ciidanka loo yaqaano BSF ee ka howlgala Puntland, taasoo dood laftigeedu dhalisay. Dabcan su-aala weydiintaasi aad ayay u dheereed oo arrimo badan oo ku saabsan ciidamada ayaa maanta laga hadlayay, Liban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si telefoon tooska ugu jiray waqtiga telefoonka ee magaalada Muqdisho. Haatana Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa shalay ka dhacay doorashooyin loogu tartamayay xilal kala duwan oo heer federaal iyo kuwo goboleed ah, kuwaasoo ay ku loolameen musharaxiin ka kala socday labada xisbi ee dalka ka jira. Haddaba natiijooyinkii doorashooyinkan waxaan ka waraystay Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ah weriye iyo falanqeeyo madax bannaan oo Maraykanka degan.
Liban, waa mahadsan tahay. Doorashooyinkii shalay ka dhacay Maraykanka ee xalayna ee lasoo gabagabeeyey ama lagu dhawaaqay intooda badan waxa ay ahaayeen doorashooyin gobollo kooban ee ka dhacayey, oo dabcan hal sano kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la doortayna kusoo beegmay. Doorashooyinkaasi ee gobolada Virginia iyo New Jersey ayaa waxa ay dooranayeen guddoomiyaha gobolka, halka gobolada qaarna ay dooranayeen maayarka magaalooyinka waaweyn. Gobolka California isna waxa uu dooranayay qodob wax ka bedelaya habkii xildhibaanada lagu soo xulinayo gobolkaasi ee dowladda federaalka ku mateli doona. Marka gobolada New Jersey iyo Virginia labadaba waxaa ku guuleystay oo guulo waaweyn kasoo hooyey xisbiga Dimuqraadiga oo guddoomiyaha gobolkaasi goboladaasi dib u helay. Laba gabdhood ayaana noqday guddoomiyaha gobolkaasi, goboladaasi aan idhaahdee. Virginia oo kale indhaha ayaa aad loogu wadahayay, maadaama shaqaalaha inta badan federaalka gobol ku dhegan caasimadana ay tahay. Dabcan waxaa indhaha lagu hayay shaqaalihii federaalka saameynta ay ku yeesheen dowladda federaalka ee Trump hogaamiyo dhimistii shaqaalaha ay dhintay awgeed.
Waxaana guddoomiyaha gobolka ay ku soo baxday dhibco aad uga badan taariikhda casriga ah ee intii lagu kala badin jiray, wax aad uga badan, iyadoo guulo waaweyn soo hoysay. Sidoo kale waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee gobolka Virginia ka noqota guddoomiye gobol. Sidoo kale ku-xigeenkeeda waxaa loo doortay Hashimi, oo iyadoo ah gabar Hindiya ku dhalatay oo muslimad ah, oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee xil heer gobol ah ka qabata Maraykanka oo dhan, waxayna noqonaysaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia. Sidoo kale dimuqraadiyiinta ayaa ku guuleystay wasiirka cadaaladda, oo ah nin la doorto oo nin African Americana markii ugu horreysay oo xilkaasi qabtay. Dhinaca New Jersey iyadana gabar kale ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha gobolkaasi. Gobolka New York waxaa indhaha lagu wada hayay magaalada ugu weyn ee Maraykanka, New York City, oo ay ku nool yihiin dad ka badan 8 milyan oo ruux, oo dooranaysay duqa magaaladaasi. Waxaana kusoo baxay Zohran Mamdani oo ka socda xisbiga dimuqraadiga ah, isagoo la tartamayey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi New York, Andrew Cuomo, oo uu ka badiyey bishii Juun doorashadii isreereebka, haddana uu mar kale ka badiyey. Waxaana ahayd taariikh, maadaama ninkaasi Andrew Cuomo uu taageero ka helayey madaxweynaha Maraykanka ee xilligan, Donald Trump.
Maxamedow, doorashooyinkaasi Maraykanka ka dhacay marka la eego, dimuqraadigu waa ku gacan sarreeyeen. Ma lays odhan karaa fariin bay u diraysaa madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaan siyaasadihiisii la xidhiidhay dadka soo galootiga iyo weliba dagaalka ganacsiga oo asaga ruuxiisu dhaqaalaha Maraykanka taabtay?
Liban, inta badan doorashooyinka sanad kadib ayay ka dhacaan Maraykanka, markii sanad uu madaxweynaha xilligan ama madaxweynaha la doorto kadib, waxaana lagu qiimeeyaa taariikhiyan ay noqdaan kuwa referendum ama afti u ah madaxweynaha xilligaasi jooga siyaasadiisa sida ay dadku u rabaan. Saadaallo waa la sameeyaa, laakiin tani waa doorasho, waa qofku inuu aado qol galo, uu isku soo xiro ee uu codkiisa dhiibto, waana afti. Marka waxay muujinaysaa in dimuqraadiga guul keliya aysan gaarin, ay guulo waaweyn gaareen oo ay si weyn u guuleysteen, ay ku faani karaan.